Xildhibaan Maxamuud Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ahna oday ka tirsan odayaasha gobolka, horena u ahaa maayarkii hore degmada Burco, ayaa hawada dhaliilo xoogan u mariyey guddida heer qaran ee COVID-19 iyo wasiirka caafimaadka Somaliland, oo uu sheegay tan iyo intii xilka loo magacaabay aanu waxba yaraatay kasoo warhelin cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu shacabka Burco ugu baaqay in hadday xukuumadtiis ay doorteen ay u keeni weeday qalabka mashiinka ee lagula tacaalayo dadku haleela COVID-19 iyo dadku naqasku ku dhagaba, in ay iyagu si iskooda u samaystaan. Xildhibaanku hadaladaas ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dii caafimaadka ee waxaan balaanka samayn lahayna, wax allaaliya wax qorshoo ay sameeyeen oo guddidan COVID-19 ay ku dhawaaqeen kala durka iyo baalafka ku xidha mooyaane, wax kale oo qorshe inoo sheegay ma jiro. DG-gaa shalay hadlay, wuxuu gobolladoo dhan waxa ma yaallaan ka Hargeysa mooyaane. Kii Hargeysana watii darate laga cabaadaya ee lalahaa ina Cali Warsamay gabadhii kale lahayd aabbahay baa ku dhintay, oxygen baa loo waayay. Markaa dalka wuxuu marayaa caano jilaal cambaxandareed. Markaa waxaan leenahay madaxweynuhu mar walba iyo guddigan waxay leeyihin qalab baa soo socdaan soo iibin. Iminka hadda dhowr bilood bay maraysa, wax allaale waxayna soo gaareen ma jiraan. Ma rawaayad ba waxay dhigayaan? Waxaanaan garanayn inay guddidan iyo dowladdu tahay dowladdii naga saari lahayd inay yihiin iyo inaan awood badan u lahayn. Markaana waxaan leenahay haddii dowladdu noocan tahay, dadkuna way cabanayeen markii hore lacag abaarada hore la hadalayo, Facebookyada iyo WhatsAppada iyo meel walba la dhigaa, meel kaba xil la isweydiinaya. Tanna tii madaxweynuhu sheegay tii ganacsan mida lama hayo, qalab soo kordhayna lama jiro. Gobolladiina waa kuwa ambalaasya aan haysan wax kale ee dadka shicibka kolba ku tabaaracay marka dadku qayliyo. War meeshii ama dadku ay isku tashto, dadka waxaan leenahay gobolka Togdheer jooga, war isku tashada oo nin 100 bixiya, nin 1000 bixiya, nimankaa ganacsatada intay guddiga ganacsatada Burco joogta aynu u yeedhno, account haynoo furaan. Dowladdani waxeedana aynu iska dayno, inana qorsho aynu samaysano mishiinada inta hadhay, bal in Ilaahay badbaadiyo dadka. Dadka aad buu socdaayo, xabaala haddaad tagto maalinta 10 ama 20 baad ugu tegeysa, weliba dadkii waaweynaa badan. Markaa waxaan leenahay war dadka wada ganacsatada ah gobolka waynu tashano, nin ku bixiya, nin 500 bixiya, nin 300 bixiya, nin $10 bixiya, way isbiirsanaysaa, qalab aynu doonano. Dowladdii tan inaga saari lahaydna malaa maaha. Si markaad eegto hadalkeedii iyo qorshaheedii iyo sahankeedii iyo taladoodii, wax qorshe inoo hayaan ma jirto. Mar haddii dhowr bilood marayso wax allaale soo koreynaani jira. Dadka waxaan leenahay reer Burco isku tashada, gobolku ha tashado. Guddigan ganacsada COVID-19 loo sameeyey gobolka joogtaay account loo fura, kharashka dadka u diyaariya, qaadhaankana naga uruuriya, inoona doona haamihii iyo oxygentii ventilatorradii dadka lagu badbaadin lahaa. Ilaah baa wax badbaadiye, inoo soo iibiye, anaana kharashkana weydiiya, fundraisingna noo sameeya. Dowladdii maanta inaga saari lahaydna ma joogto. Wasiirka caafimaadka weli gobolka Togdheer mayba si loo magacaabo, wax ka socdana war uma hayo, isbitaalkana mu iman, wax yaallana war uma hayo. Waxa weeyaan kolba isduwaynayo dhakhaatiir yar aan nala soo fadhiisan TV aan odhan wasiirku waxbuu soo diray. Wasiirku ma soo dhaafa Hargeysiya Boorame. Yaa madaxweynaha dowladda ha soo magacaabo goboladan bari wasiir caafimaad oo kale haddaan kor imanay.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed Baraar, Gobonimo TV, Burco.